الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxa ay maanta ku soo bariisteen takbiirta salaada Ciidulfitrida, waxaana intaasi kadib dadku ay u diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tukashada salaada Ciidulfitrida, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Booramana ay ku kala tukadeen goobo kala duwan masaajidada ugu waaweyn magaalada Boorama. Xaafadweynta waqooyiga magaalada Boorama waxa ay maanta isku soo baxeen garoonka kubadda koleyga ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, halkaasi uu dadka khudbad uga soo jeediyey markii ay soo idlaatay salaadii Ciidalfitridu.
الله أكبر، الله أكبر.
Khudbadda Ciidalfitrida kadib waxa uu halkaasi dadka uga soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayey faa'iidooyinka ay lahayd bisha Ramadaan, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Ramadaan baanu soo dhammaynay, 29 cisho oo qiimo badan baanu ku jirnay, laakiin way dhammaato. Ilaahay baa ayaaman macduudaat, Allah inaga aqbalo. Maanta qof waloo muslim wuxuu ka fikirayaa soonkii Ilaahay miyuu kaa aqbalay mise kaama aqbalay? Waayo, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Labadii nina ilmo Aadan baa waxbay la baxeen sadaqad, mid baa la aqbalay, kii aan la aqbalin ayaa yidhi: "Maxaa waxaygii layga aqbali waayo?" Waana walaalo. Markaabuu risaaladuu u qoray, risaaladuu u diray bay ahayd innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qur-aankay ku taalla. Waa soontay, qur-aan badan baad akhriday, waa tahajuday, taraawiix baad tukatay, laakiin su-aashu waxa weeye: Ilaahay ma ka aqbal? Ilaahay haynaga aqbalo, kuwa acmaashooda lagu soo celiyo Rabbi haynaga yeelo. Ramadaan casharo badan baanu ka baranay. Waxaa kow ka ahayd qof waliba inuu masaajid ka soo galay, yaanan dib looga bixin.
Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel ayaa isaguna bulshada diray fariin ku aadan munaasabada Ciidalfitrida, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalintii muslimiinta, waa maalintii magaranaysaa Ciidulfitri. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa barwaaqo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta ciilan ee dhibban ay ku saliibiyiintu ku soo duuleen, ay caqliga iyo muruqaba iskugu geeyeen, Ilahay inuu ka dulqaadaan maanta Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu ka dulqaadaan ka baryaynaa. Waan arkaynaa dalalkeenna iyo dadkeenni siday maanta yihiinna. Ilaahu ka dulqaad.
Masjid jaamaca weyn ee ku yaala bartamaha Boorama waxa uu ka mid yahay masaajidada inta badan wufuudda ka timaad xukuumaddu ay ku tukadaan, bulshadana ay kula hadlaan. Waxaa halkaasi ka soo jeediyey salaadii khudbadii salaatul Ciidulfitrida kadib Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo dadka kula dardaarmay cibaadaadkii iyo wanaaggii ay soo sameeyeen. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin sida maayarka Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa dadka ku tahniyadeeyey, islamarkaasina uga hambeliyeeyey munaasabadda Ciidalfitrida, waxaana ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, maanta oo kale waad ogtihiin sida aynu wanaagga u jecelnahay, wax kasta oo wanaagsan inaynu u jeclaanno oynu degmadeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeennaba aynu u qurxinno. Xukuumaddu marka ay aragto dadkiioo wixii ay ku hagayeen doonaya oo iyaga laftigooga uga dheeraynaya, xukuumaddu way u soo dheereen runtii, diyaarna waa u tahay. Annaguna waxaanu doonaynaa ummadda wixii dantooda ah inaannu u tilmaanno, cidda aannu u qaadanno markaa inay baalmarsan tahay in lagu soo leexiyo, laakiin dadku aanay u arag in dawladdu ay ku toorjargaraynayso ama khasaare iyo burbur ay u geynayso. Waa wixii dantooda. Dad badanoo maalmihii hore waddooyinka nagula yaabanaa ayaa markii aanu bannaynay ayaa waxay dhaha: "War, wax wanaagsan baad waddayna, khayr Alla haysiiyo."
Istisaamaxna horta waa yoomalfarax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhaca, bini'aadan baynu nahay, lama waayo. Hal laysi saamaxo, anaana ugu horraynaye. Aniga ummadda Nebi Maxamed wayga saamax, reer Somalilandna wayga saamax, reer Goodalla wayga saamax, oo aan mas-uul maanta ka ahay guud ahaan kulligood wayga wada saamax. Runtiina kuma seexdo anigu habeenkii haddaan xitaa maalinta ciis qarbaano, laakiin waxaa laga yaabaa dee in bini'aadan baan ahay, wax wayga duulduuli karaa ama wax waa layga tabsan karaa. Anna waxaan codsanayaa in lay saamaxo oo aan isa saamaxna, cafi wa saamax, aan farxad ku wada ciidno.
Ilaahay nabadgelyuu inoogu riday ciidka. Waxa ugu qaalisan waa amniga. Had ma cibaadaysan karro, ma waxba ma qabsan karro haddaynaan amni hayn.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu acmaashii aynu samaynaynay bishii Ramadaan, soomkii iyo qur-aan akhriskii iyo taraawiixdii, tahajudkii iyo cibaadadii kaleba Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay soomka soomkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar.
Ciid Alfitridii barakaysnayd. Markaa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa maxayday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga oon leenahay kullu sana wa antum tayibiin.
Ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo iyo maalintaa maalinteeda nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo Somaliland oo cimrigeegu jiro uu joogo oo ictiraaf hesha.
Waxaan duco iyo hambalyaba uga diraynaa dhammaan shucuubta islaamku meel kastoo joogaan. Ku ciida ayaan leenahay, ciid wanaagsan.
Leenahay meel kastood joogtaanba farxad ku ciida. Dadka degmada Boorama waxaan leeyahay meel kastood joogtaanba idinkuna farxad ku ciida.
Geesta kale, bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna dareemo kala duwan ka bixiyey munaasabadda Ciidalfidrida. Waa kuwan iyagoo dareenkooga cabiraya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan waxaan hambalyada ciid alfitrida halkan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada reer Boorame. Maanta si fiican ula ciidnay. Maanta waa maalin ciida oo soo dhammaysanay 30-ka Ramadaan. Halkan waxaan ka salaamayaa cid walboo maqalkayga muuqayga garanaysa. Waxaa kaloo halkan u salaamayaa weriya saaxiibka Maxamed Dabshid. Maxamed Dabshid, saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Aniga iyo halkan marwadayda Samsamladan Cabdi Jaamac iyo gabadhayda Maariya Maxamed Faarax Kibaar.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan adduunka daafaheeda waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo 30-kii Ramadaan in soo cibaadaysanaynay, een khayrka soo shaqaysanaynay, kuwii Allah uu ka aqbalo Allah naga yeelo. Waxaan salaamayaa ehladeyda meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, walaalahay.
Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kaiira wasubxaan Allahi bukratan waasila. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku nool yihiinba waxaan ugu hambalyaynayaa curashada ciidda fitriga. Sidoo kale Ilahi subxana wataala waxaan ugu rajaynayaa sanad bishii la dhaafay in camalkii wanaagsanaa aynu samaynaya Ilahi subxana wataala naga aqbalo. Meelaad joogtaanba waxaad leeyahay ku ciida caafimaad, xisi iyo cibaado. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Saxaafadda iyo dhallinyarada iyo carruurta ciidasa aad iyo aad baan waa kullu caam wa antum bikhayr. Waxa weeyaan waa Ciidalfidri waxaan maanta ku jiraa. Waxaan halkan ka tahaniyadeynayaa dadka islaamka oo dhan ee maanta ciiddu u gashay. Waxaa kaloo tahaniyadeynayaa Soomaali oo dhan siday u dhan tahay iyo ciddii magacayga garanaysa, ciddii muuqayga garanaysa, dhammaan waan tahaniyadaynayaa. Soomaali Ilaahay ha inaga reebo dhibaatada. Sannadka sannadkiisa Ilaahay nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay cadowgeennana ha jebiyo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin farxad leh, inkastoon tabayno maxay leenahay saaxiibkay, laakiinse waa maanta aad baan u faraxsannahay. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa odaygayga oo ugu horeeya Axmed Xuseen Daahir, oon leeyahay xaajiga xaajiyada. Halkan oo laygu odhan jiray marwada marwooyinka, laakiinse maanta waxaan leeyahay xaajiga xaajiyada oo iga maqan oon aad u tabayo. Waxaan leeyahay Axmed Caanuug, aad baan kuu jecelahay. Si fiican baan u ciidaynaa, farxad nagula soo ciid calaamiya. Dhammaan oo faraxsannahay annaga iyo carruurta.
Raxiim, magacaygu waa Cabdifatax Cilmi Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guud ahaan agaasimaha shaqo qaran. Iyo waxaa kaloo aan salaamaya dhallinyaradii shaqo qaran guud ahaan gobollada iyo degmooyinka meel kastay joogaan. Anigoo runtii ka mid ahaa dhallinyarada, aad iyo aad baan hambalyo iyo bogaadin u diraya. Waxaa kaloo aan salaamaya faamiligeyga reer Macalin Cilmi, Guud ahaan walaalkii Maxamuud Maxamed Cilmi, Maymuuna, awliyada Cadam Maxamed Nuur, guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaal saalixaadka. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa faamiligeyga oo aad u ballaaran, dhammaan reer Xasabataan, mid kastoo muuqayga iyo dhammaan dhallinyaradii, asxaabtayda, ehelkii, qaraabadii. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaanteen ciid mubaarak, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan iyo Soomaalida. Dhammaan waxay noo soo dhammaatay bishii barakeysneed ee khayrka badneed. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaalo badan uu ku tilmaamay. Dhammaan waxaan leenahay cid kastoo islaam oo arrintaas u suurta gashay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waafajiyey, ha ka dhiga ajarkiisa mid Rabbi aqbalo. Cibaadaadkii iyo salaatuleylkii iyo qur'aan akhriskii iyo khayrka badnaa ummaddu ay samaynaysana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen. Cid kasta oo muslimana waxaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu raalli ahaanshihiisa iyo fadligiisa ugu naxariisto amba uu ku geliyo maqfiradiisa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.